Aniga ninka waxyehi waa ninka iga naxay, ninka wanaaggaan doonaya ila doonaya yaa waxeeya. Afarta cisheen adduunyada ku noolahay, Ilaahay wuxuu ii keenay, ii dhaliyey inaan noolaado. Cidda noloshayda ka xun ogolayn noloshayda waxba iima ah. Sheekada reerku waa maxay? Sheekada reerku waxay ku salaysan tahay waa solidarité. Iidheh, iga dhow, idhuuni bay yidhaah. Maxay taasi kutusaysaa? Qofkiiba wax loo qabanaya waa markay caafimaad qabto wey. Iidheh qofka xuquuqda igu dhawaaq haddii lay dulmay, war ka joogsada. Idhuuni haddaan baahi ahayso waxisii. Iga dhow haddii layga daraysana wax iga celi. Iyo odayga koofeed bacdihii intii midna kuma ogola, waraabuba kuu xidhayba, sheeko reerna kugulama hadlay, wax kale wax kaloo wax yihiinba kugula hadlay. Ka ammaan isii. Magaalaan imiday, waxa anu aan doonayo kan uu doonayaa, kan reer ku dhaca, kan reer kulani uu doonayaa, kan reer garan waa uu doonaya, waan wada doonaya. Dee waxaa xuquuqdeedaan doonaya. Odayadu kuma dhiiranayaan runtaa fiican. Maanta way wada fooraan iyagu odayadu. Waa qaar baa qawda maqashiin odaygii tashkiiliyo reebel buushiriyo, qaar baa halagaa sii sheego ilo waxa yar waxba ma siiyaan, sidoo kume malaha siiyaan iyo wax yar bay usoo dhiibaan. Kolkaa odayadu waxa weeye adeerayaal amaan siiyo xaquuqdeeda doonaya. Boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan malyuunka reer Jabuuti waa iniga, ma aha odayo. 73% waa iniga wey. Odayadu waa tegeen. Odaygu muxuu kuu sheegay? Hadduu wanaagsan yuu kugu raacaya xuquuqdaada, okay, waa aabbahay, waa adeerkay, waa awowgay. Laakiin hadduu iga hor jeedo, way xakamaynayo, uu dabinka ii xidhayo, na dabinka ku dhacay leeyahay, na ii xidhin oo dabin waxaa laynoo xidhaya. Inaan iska diidno weya, inaan iska diidno, inaan iska diidno. Midna ogaada, haddii aad halgantiin ood hawlgeshiin, inay taladu iniga inagu dambaysaan ogaada. 77kii odayaa wax weecsaday. Anugu waan yaraday dadoo tala waxaa ma fahmo, 10 jir baan ahayn. Haddii ay dhallinyartu ay markii si isugu duubnaan lahaayeen, halganka ay kaalintoodii ay ka qaban lahaayeen, ay ka geli lahaayeen, ma dhac saa wax lama weecsaday. Badada soo dhigay u dhanahay. Ta aan nila rabnay waxa weeye inaad talada wax ku lahaatiin, hawsha aad sideeda u geshiin, talada aad wax ku lahaatiin, wax loo dhan yahay harraha laga fadhiyo, waxaan wax odaya ay inii gartaan ayna noqon. Waa taas taan doonay. Anigu waxaan halgan ku galana taas bay ahayd, in anagu talada halka lagu talinay inaan joogno oon lanoo tegin. Nacam, lanaga danaysan baan ka wada. Haddii wanaag lanoogu talinay, dee wanaag, wixii wanaaga caqligaagu waa ku siinaya, wixii wanaaga caqligaaga waa ku siinaya, laakiin inaan lagaa danaysan intoo lagu furiyo oo reer hebel baa nahay, maxay baa nahay, salaan lagaa dhigay. Imisaa salaana naga dhigan? Imisaa salaana naga dhigan?
Waa tahay, waad mahadsan tahay guddoomiye. Sidaa uu inoo sheegay guddoomiye ku baraarujinayo mar walba, waxaa loo baahan yahay maanta inaanu inaku gacmaha isqabsano, inaanu dan yaroo gaar ay naga ahayn maanta wadanimadeenaas maanta halkaan ku joogno. Waxaa loo baahan yahay maanta, waxaad ogsoonaatiin haddaan maanta waddankeena xoraysano inaan innaka inaloo shaqayn doono, inaan maanta qurbaha rafaad baa yaalla, ma yaalaan, raaxa ma taala. Si fiican baad u wada ogsoontiin, midna midkiina ma raaxaysto maanta, mid walba walwal iyo rafaad iyo waxa daba qoryanaya waddankii. Laakiin maanta waddankeeni haddaan daban xoraysano, oon cadaalad ku helno, oon sinaan ku helno, oonu dhakhtarra ku helno, oonu iskuulle ku helno, waxaad ogsoonaatiin reer Jabuuti inaan inaloo shaqayn doono insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay haynaga dhigo kuwii maanta halgankii ugu horreeyay ugu wanaagsanaa halkan ka bilaaba oo maanta waddankeena insha Allah ku xoraysta. Allah inaga dhigo, qalbiyadeena Allah inoo xareeyo. Waxaan ugu yeeraya halkan insha Allah Yaasiin oo inoo soo gunaanadi doona barnaamijka, inoo ducayn doona. Yaasiin, kusoo dhawow. Sidaa iyo waxaan isku ognahay khayr insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baan idin soo salaamaynaa. Markaa soo dhawow Yaasiin, inoo duceey.
Yaasiin intuu haday Kelmadaan ku kala tagay horta, cod kale ma jirtaan, mar macid baa hadla su'aal la weydiisay.
Ayaa hadlaya.
Haya, raalli ah Yaasiin.
Aad baan uga salaamaya. Su-aasha afka waxa weeye, BSM markay isku tagtay iminka, kolka hore mucaaradadu way kala duduwaayeen oo objective ku watay, imikaasoo kolkay isku tagtay, ma la oran karaa mucaaradka macnaha uu soo socdo Doorashada soo socota waxbay iga bedeli karayaan. Nolol diyaashay president lagu talagali karo macnaha qorshaha.
Waxba islama waayin, waxba islama waayin, waxba islama waayin, leanna waxa weeyaan, maxay ahayd inay maadaama isku fikir nahay, platforming waan sii dayn, waad aragteen waxaan aaminsannahay, waan aaminsannahay, waxba nagama xumaanaya, waxba nagama xumaanaya. Tala cidilo hordaysan ma jiraysa habeenkooda. Waa taataan sida kale ugu dhignay. Beesan way ka duwan tahay nidaamaan, xitaa way ka duwan tahay kuwii hore, way ka duwan tahay. Waa tala wadaag bay ku dhisan tahay beesan. Waa taan doonayna inaan faafino oy dhalinyartuna ay ka qayb noqdaan. Marka waxba nagama xumaanaya ka intaas. Haddaan suuro gelino sa aan doonayna, haddii ay wax noogu dhacaan, hadday wax noogu dhacaan, sheekada weji kala yeelan. Innagaa dowlad iska noqonaba. Dowladda waxaan xasuustaa waagii, maxay tahay, 70-adii markii ilbaayi xisbi la odhan jiray baa jiro, saacadii dambe la sameey, laakiin xoogsaday oo annaguna ciyaalkii banaanbaxayaan kamid ahay. Annagaa ismaamulayno. Markii dambe dadkii markay bislaadeen, wuxuuga ay fahmeen administrationkii gaalka looga baahnay, labadii isdirta annex gobol ayaa tegay, halkaa lagu kala xayn, gobolka ayaa lagu kala xukumayey, gobolka maxay dane ammaanka sugayey, gobolka dadka laga tashiimayey, gobolka la tegay, gaalka wuxuu tagay ma jiro. Dacwa ilaa halka la gaari kara kutusaysa. Kolka kelmadda nagu adkeyn waxa weeye, haddii wax su'aal haddii jirin, caawa waxbaan qaban karaa. Wiil iyo gabadhba halkaa kala taga, waxbaan qaban karaa. Ma yihi dameer, ma yihi, waxbaan qaban karaa. Halkaa kala taga. Inta haddaad kala tagtiin ood ficil u bedeshiin, waa guul weyn. Inta kale naga maqanna waad ku taglaashaan insha Allah. Ilaahay noona garab, Ilaahay noona garab.
Amiin, insha Allah.
Generationkii guulaysta ee waddankooda wax u qabta ee bedela Ilaahay naga noqonaysa insha Allah. Annaga inta noo hadhay way yar tahay, xoogaa yaroo khibradaan haynaa, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta.
Avant de réciter le dua, je voulais rajouter un point sur la cotisation mensuelle du parti. J'étais avant du bloc, j'étais trésorier avant. Et on avait proposé aux gens de payer 10 euros par mois. Je connais plusieurs personnes, je connais des collègues avant 10 ans qui étaient avec moi, ils paient plus. Et on a proposé deux points, les gens qui sont reconnus et les gens qui travaillent, ils doivent payer 10 euros par mois. Et les gens qui n'ont pas encore des papiers, mais ils ont la carte orange et ils travaillent, ils doivent payer 5 euros, on avait dit. Mais les gens qui ne travaillent pas, c'est bon, ils ne peuvent rien payer parce qu'ils ne travaillent pas. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. C'est bon?
يلا إن شاء الله يلا.
Cotisation est nominale. Parce que la Fédération MRD de Djibouti a besoin de nous. Si nous, on ne finance pas, on ne peut pas faire une fête ici. Parce que pour fêter ou bien pour louer une salle, on a besoin du capital qui tient les papiers. Si on ne paie pas chaque mois, on aura mis où l'argent? Ni Mustapha, ni moi, ni personne ne va payer. Vous voyez?
Et ça pour tous les partis, hein, pas seulement pour les, on va dire, blocs.
Pour tous les partis. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما رزقتنا وأعطيت. اللهم انك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. اللهم انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. اللهم نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل هذا جمعنا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل بيننا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون عليه ما مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأبصارنا وأسماعنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم ارحم المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hadda aad uga mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijka kulanka maanta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay xooggiin iyo maskaxdiina Allah haddii barakeeyo.